Waxaa maanta magaalada Garowe dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha ayaa warbaahinta uga waramay safarkii uu ku tegay dalka Itoobiya.
Socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga, horumarintiisa, in laska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si laskaga kaashan lahaa cadowgaas oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa, iyo in aanu la fududeeyo socodka dadka iyo ganacsiga Ethiopia iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Ethiopiana guul ahoo muujinayay baahida labada dhinac, ganacsiga iyo amniga labadaba in laga wada shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu kusoo dhamaaday guul buu noogu soo dhamaaday, nabad baan kusoo laabanay. Maanta oo Jimco ah, dalkii oo nabad ah inaan kusoo laabanay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Soo dhawaada.
Samiir Maxamuud Cali, muqbaahiyaha Somali News, Garowe.